Waa mid ka mid a muuqaalada igu argagaxa badan ee aan ka arkay qaraxa ka dhacay maanta, weerarkii ismiidaaminta ahaa. Halkan waxaa ku jiro gabar yar, da-aadkeeda waxaa lagu qiyaasay 3 sano. Kaligeed maaha marka meydka halkan yaallo, waxaa ku jirta hooyadeed oo lagu magacaabo Suleeqo Jise. Soomaalida moogtaha qofka meeshuu la-ya ayay naanees ugu dhigaan. Hooyadu waxay ahayd hooyo hal lug oo keliya ku socoto, laakiin iyada iyo gabadheeda, hooyada da ahaan waxaa lagu qiyaasay da-aadka 30 ilaa iyo 29 sano. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayay degnaayeen. Xilliga qaraxa uu dhacayna goobta uu ka dhacay ayay ka agdhowaayeen. Gabadhi yareed waxaa la sheegay iyadu ay nafta kusii yar tahay. Nin ka mid a saaxiibada halkan jooga ee muuqaalka ila wadaagay ayaa gacantiisa kusoo qaaday, isagoo ku haayo doonayaan inuu ambalaasta saaro, ayay gabadhi qoorta dhiibatay oo ay dhacday, nafti ka baxday.
Inta aan ka sahay oo hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, meyd ilaa iyo dhaawac horta meyd ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogahay ah, dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay.
Meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lisaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahayn bu dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa dad masaakiin ay ahaayeen.
Waa mid ka mid a sheekooyinka igu naxdinta badan oo aan maanta halkan ka tabin karo. Qiyaastii goobjoogayaashu waxay sheegayaan in qaarkood ay arkeen 7 ilaa iyo 8 dhimasho ah. Saddex korneel ayaa ku jirto, abwaan ayaa ku jiro, gabar ka mid a gabdhaha aada loo yaqaano oo da-yara oo dadka reer Muqdisho aada u yaqaana ayaa ka mid ahayd. Dhaawacyadu tirada ayay kasii badanayaan. Waxaa rabaa marka hore, Ilaahay u naxariisto, inaad u duceysaan dadka halkan ee dhibaatada kasoo gaartay, kuwa dhaawaca ah inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, kuwa dhintayna Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeya. Waxay ahaayeen dad xaq darro ku dhintay oo la dulmiyey.
Wallahi kuwa dhaawacooda culusna waa jira, kuwa fududna waa jira, lix qofooda dhaawac ahayd.
Maanta waxaa abaaro oo 9 saac wax dhiman camal qarax oo qof ismaamiyan ah oo isqarxiya oo ka dhacay maqaayad ku taalo xaafadda Iskool Bulisiyo. Marka dhowr qofoodna waa ku dhimatay, dhowr qofoodna waa dhaawac. Ani intaan arkayay, ani waxaan arkay ani ahaanteyda shan qofood oo meeda iyo saddex qofood oo dhaawacaan arkay. Markaas inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo. Marka musiibadaasaa maanta meeshaan ka dhacday, waa dhibkaasna waa dhib ummadoo dhan soo wada gaaray. Marka wixii dhinta Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah caafiyo. Wallaahi waxay u badan tahay waxa isqarxinaya inuu yahay yacni qof oo rag inuu yahay u malaynaa. Meesha waxaa yaalay wax ka go'anaa yaalay, lugaha ka go'nayn, lagu ragay u badnaayeen, dumar. Meel maqaayad ahayd, maqaayad oo shaax lisaga cabay ahayd oo laga shaaxeeyo. Marka wax oo saas u buuran ma ahayn bu dadkaas meesha lagu dhamaanaya waa.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Dad masaakiin ay ahaayeen. Marka Allah u naxariisto wixii dhintay. Waa haween iyo ilmo yariis iyo odayaal iyo waxaasay isugu jireen. Wax dhalinyaro maba ku jirinba dadka meesha wax ku gaareenba. Waa gabdho iyo cunug yar iyo odayaal lay ahaayeenba.
Ma jiraan wax saraakiil ama korneelo ku geeriyooday?
Maya, aniga saraakiil ma arkin, dad leen arkay. Waa qofka saraakiil waxaa la dhihi karaa moogtaa markuu oo libisan yahay oo darajadiisa arkaysid, laakiin qof shacab leh meesha ku arkay baan wax kale maba arkinba.
Waxaan kaa codsanaa intaanu gudaha u sii galin gabadhaas yar iyo hooyadeedba inaad u duceysaan, weliba si gaara aad ugu duceysaan, maadaama labadoodu ay israaceen. Shabaabkana halkan waxay ku tusaysaa dhagartooda inaysan u soconin madax iyo saraakiil oo keliya, xitaa shacabku sidan ay u baabi'iyaan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.